Badhasaabkii hore ee gobolka Awdal ayaa maanta xilkii maamulka ee gobolka ku wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aaye. Waxayna munaasabadaasi ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cismaan Garaad Soofe, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Amaal Xaaji Miisaan, maamulka dowladda hoose, Salaadiin Uqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo taliyayaasha ciidamada nabadgelyada ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay Salaadiin, Uqaal iyo waxgarad kala duwan, waxayna ku dheeraadeen waxqabadkii hore ee badhasaabka gobolka Awdal, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan badhasaabka cusub ee gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadiye, xogaxyaha dowladda hoose, ayaa ka hadlay munaasabadaasi, kuna dheeraaday inay iskaashi wada shaqayneed ay la lahaayeen badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, iyagoo sheegay inay badhasaabka cusub ay soo dhoweynayaan. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwo Amaal Axmed Xaaji Miisaan ayaa munaasabadaasi ka hadashay.
Waxaynu ognahay in gobol walba ninkii ka soo dhashay uu looga dhigi jiray guddoomiye. Markii talo badan iyo latashi fara badan laga galayna, waxaa la go'aansaday in laysku bedelo badhasaabyada gobollada. Taasina waxa ay faa'iido u tahay bulshada isdhexgalkeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhici jirtay guddoomiye cusub oo lasoo magacaabo, guddoomiye kale oo xilka ka tegaya xilka kala wareega. Arrintaas runta marka laga hadlo waa arrin horumara, waa arrin kudeesho mudan. Waxaan ku ammaanayaa kartida iyo daacadnimada iyo waxqabadka uu muujiyey, ha noqoto ta qaranka, ta wasaaradda iyo ta gobolkaba. Waxaa weeyaan intuu qofku mas-uulku gobolka taga ama ducu kala taga ama habaarku kala taga, isaga waxaan rajeynaya inuu duco kala tegayo, waana kuusii ducaynaynaa. Kamadaa tegi gobolka waa joogtaa, waa dhowdahay adiga intaasaan ku oranayaa.
Badhasaabkii hore ee gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa ka waramay waxqabadkiisa, soona dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal.
Maanta waxay Somaliland tahay wadamada Geeska Afrika kuwa ugu fiican.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo igmaday Cabdo Axmed Aayar, wuxuuna ballan qaaday inuu wax badan ka qabanayo horumarka gobolka Awdal.
Waxaa intaa dheer gobolkan Awdal inuu haysto oo uu iskaga filan yahay aqoonta lagaga faa'iidaysan karo khayraadkaas oo dhan ay isaga bulshadiisu runtii aqoon u leedahay oo ay noqon karto mid loogu faa'iideeyo una baahan hoggaamin wanaagsan.
Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.